Anoo soo socda reystaa kusoo socda, kolkii dambe askarta arkay, askarta ay soo riideen. Kolkii dambe reystaan soo galay, kolkii dambena waa laga xiiray, dabeeta timo waaweyn oon lahaa.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland ay maalmihii u dambeysay ciidamada booliisku ay ka wadeen howlgalla ay timaha kaga jarayaan dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa, kuwooda la baxa ama kala dhaadheeraysiiya timaha. Haddaba sidaas oo ay tahay, waxaannu isku daynay inaannu arrintaasi wax ka weydiinno siday u arkaan shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah dhallinyarada howlgalkaasi lagu fuliyey. Waxaanay dadweynaha qaarkood sheegeen inay tahay tallaabo habboon oo ay dowladdu ku saxsan tahay, halka qaarkoodna ay noo sheegeen inay tahay meelka dhac shakhsiyadeed. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in arrintaasi laga noqdo, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan u horseedi karta dhallinyarada.
Kumaan dooran inaad timaha ayaga ku mashquushee, dee inaad shaqana siisaan kuu dooranay annagu haddaan dhallinyarne yaa de kaalay haddaad doonta askar noqon aan waddanka u shaqaynay, laakiin qabta oo xidhxidha oo sheekadii educationkii Daahir Riyaale taa kumaan dooran madaxweyne.
Axmed Daar Yuusuf. Horta tallaabada ay dowladda cusub qaaday anuu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, sababta oo ah ummad waliba horta dhaqan bay leedahay. Waxa weeye haddaba hadday dhaqan leedahay ummad waliba, in laysu ekeysiiyo dad shisheeye.
Magacayga waxa la yidhahdaa Mawlid Mustafa. Markaa anoo shaqaynayaa lay qabtay, kadib timaa laga xiiray. Markaa waanu ka soo horjeednaa annaga timaana laga xiirayo, qofka in xorriyaddiisa laga qaado waan ka soo horjeednaa.
Muse Cabdi Maxamed Cigaal, waxaan leeyahay xukuumadda dee ma aha inay shaqo ka dhigato dhalinyar timahooda iyo waxooda lagu mashquulo, in shaqo kale la keeno dhalinyartii la jiheeyo weeye. Dee ma aha in kolba dhalinyartii timahooda iyo dharkooda dee lagu mashquulo.
Ayga wax la yidhaahaa Cabdirasaaq Saleebaan Oogle. Waxa weeyaan 80% ayaan taageersanahay ciyaalkan haddii abayd maayoy timaha, haddii abayd maayoy dee la yidhi waa loo gaagaabinaya, wax kale laga yeeli ma, dee waa loo gaagaabin, waa loo jaraya, dee caadi baa looga dhigaya. Waxa weeyaan.
Cabdilaahi Dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ka xisbi ahaan siday u arkaan, waxa uu sheegay inay tahay arrin aan wakhtigani waajib ahayn, maadaamaba uu yidhi ay jiraan baahiyo fara badan oo ay dhallinyaradu qabto iyo arrimo kale oo dowladdu u maaro weyday oo u baahan in wax laga qabto wakhti xaadirkani.
Runtii dee arrinkaa waxaan u aragnaa annagu sharci darro, go'aan maxkamadeed oo soo baxay oo layidhi inta dad la xukumay ha lagaga xiiro timaha ma jiro. Qofkuna dee xuquuq asaasiya buu leeyahay. Marka in dhallinyarada jidadka lagu bacsado oo timaha lagaga dhukuro iyadoo aan sharci ahayn oo aan go'aan maxkamadeed aanu ahayn oo aan bilaysku aanay u haysanin ogolaansho in qof timaha lagaga xiro suuqa dhexdiisa, anu waxaan u aragnaa uun inay tahay sharci darro. Waana dee jahawareerka iska jiro oo Kulmiyaha cusub iyo xukuumadda Muuse Biixi qabyooyin ka waaweyn baa jira dadka in timaha laga xiro oo looga baahnaa. Runtii dhallinyaradu waxay doonaysay mustaqbal in loo abuuro, raje in loo sameeyo, shaqo abuur iyo in loo sawiro hir ka duwan kan maanta ay ku jiraan. Toddobadii sane ee hore kulmiyahan kulmiyihii hore ka horreeyey uu qarankiiyo dalka baday, in maaro loo helo oo xal loo doono sixir bararka xadhkaha goostay ee halkii ugu sarreysay maraya, in loo helo arrimahaas ayay ahayd. Laakiin dee anu waxaan u arkaa un inay iska tahay uun go'aankaasi khudbadihii Muuse Biixi uu ku khudbadaynayay dhallinyaradan wada dhukuraya iyo dadka sidan kale la odhanaya iyo wixii uunbaa dee practical loo qabanaya oo la fulinayaa.
Garyaqaan Guuleed Dafac, guddoomiyaha ururka xuquuqal insaanka Somaliland, oo isna dhankiisa aan wax ka weydiinay waxa uu sharciga ka qabo tallaabadaasi iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhalan kara, waxa uu sheegay in diina.
Waxaan jecelahay arrinkaas inaynu marka hore ku noqono. Waxa la yidhi waxa arrimo dhaqankii diinta la xidhiidha darteed baa timaha loo goynaya. Marka Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dadka waanu karaamayno, biniaadamku karaamay leeyihin. Karaamada Ilaahay biniaadamkiisa siiyeyna waa weyn oo lagama qaadi karo. Marka horta wax kastoo qofka bahdilaad ku ah sharaftiisa iyo karaamadiisa meel kaga dhacaya oo qalad in la sameeyo. Dadka sidan loola dhaqmaya ee ah in qof maqas iska sitaa intuu ciyaalkii qaqabto dabeedna timaha ka guraya, ana waxay bahdilaad ku tahay karaamada qofka lagu sameeyey oo meelaha ugu sareeya dadka lagu bahdili karo. Marka horta diintu bay ka soo horjeedaa. Hadda ninkan booliiska isagaa sharci sameeya oo odhanaya inanka yar soo xirto waa sidii sharci ka soo horjeeday, isagaa sharci fuliyo inanka yaraa soo qaban, isagaana garsooraa xukumaya oo waxaan kugu xukumin timaha lagaa gooyo, dabeedna uu ka jaraya. Marka waxay isugu imanaysaa wixii oo dhan.
Keligii bay isugu imanaysaa. Marka horta sharcigiina kuma wanaagsana, diintiina kuma wanaagsana, dowladnimadii iyo kala dambayntiina kuma wanaagsana. Carruurtii waa hadda nala soo xidhaysa, wada baqaysa, ciyaalkii waa guryihii ka soo bixila, way maba garanayaan sabab sida sharci darrada ah ee timajaridda la diidan yahay xitaa saa u eg tahay ma timaha.
Dhowaantan talada dalka Somaliland la wareegay ee Muuse Biixi Cabdi ayay tallaabadani noqonaysaa tii u horreysay ee uu qaado tan iyo markii uu talada dalka la wareegay, taasoo wakhtiga uu socday tartanka ololaha doorashada uu dhallinyarada ugu bushaareeyey in uu timaha ay kala dhaadheeraysiiyaan ka xiiri doono haddii uu ku guulaysto talada dalka. Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdifataax Ismaan Cali, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, Hargeysa.